Ee ku haystay nolol dhibaataynayo waa takarada Ilhaan. Islaamka ah dadka ay xitaa laga doortaa ma qayliyaan, ummadda waa iska fariistaan. Tooshka inaad Ilhaan bal hoos u dhig, laafaad nagu haysaa, wallaahi laambadaan haysaa, dadkii madaxii kor u qaadi laayay. Qodobna waa Ilhaan. Hal dhibaataa jirto, Ilhaaney abaayo, horta madaxweyne uma socotid oo Maraykan madaxweyne ka noqon maysid. Adi kongareskaaga yarkahaad ka qaqaraabataa, annagana baxraadna gelida. Dhibanayaalay yihiin Soomaalida dhameed. Inaad ilmaaba u goydi xildhibaankan saan u nafisno, aan iska dhibaato badan oo noo geysto. Waa dadki waa la wareersan yahay, guryaha laga bixilaya. Donald Trump afka noo gelida, wadankii ku dhiiqaystay, meeguu noo qaatay, annagii una xiray. Waxaa weeye dhibanayaalan inaad xildhibaankan, wallaahi xildhibaankan uba jarba noo kaba qallayba. Waxa xildhibaan naf male, odoo kambani iska furtaaba dhaantaa, gabar codkaraa tahay. Waxaa weeye dadkaagu dad iska maataa waaye, waddan kuwa hadli kara malihid. Waxa weeye waddan qareeb ku nool iyo xariiftanaan ka timid. Ina adeer, please, please, dadku waa yaaban yihiin. Anoo u hadlaya inta xarfaanta iyo inta derbiyada ka booda iyo inta soo jabtay. In adeer, wallaahi billahi tallaahi, waxa weye baxaraan ku jirnaa, baxaraan ku jirnaa. Xildhibaanaan raadinaya adiga, annagana dhiiqaan gabaha la galnay. Wadankii oo dhan aa yool ku furtay, xitaa isaaqadiyaa laga xiray, waxaa laga jaray xitaa qaybtii deeqda Soomaaliya. Inta ugu weyn ee ku haystay nolol dhibaataynayo waa takarada Ilhaan. Arrinka labaadna waxaa weeye arrinkii is-abaabulka iyo siyaasadda inay kusoo fidayaan Soomaalidu iyo dad maaragtay dadka kale, dad iska qaraabto oo noloshooda cayrsaday ahaayeen. Siyaasaddii in challenge iyo qabiil iyo howl iyo hoongaysi inay bilaabeen Soomaalida. Qodobadaas weeye qodobada mataqaanaa. Ninka wuxuu nagu haystaa Ilhaan Cumar ay mucaarada, Soomaaliduna Ilhaanna waa Soomaali,